Saacadihii ugu dambeeyey waxaa warbaahinta maxalliga ah ka hadlayey odayaal dhaqan oo Soomaaliyeed oo reer Koonfur Galbeed ah oo sheegay in dadaalo nabadeed ay wadaan, gogol wadahadalna la dhigi doono magaalada Baydhaba ee xarunta kumeelgaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed oo hareereysan ciidamo mucaarad ahna ay ku hareereysan yihiin. Odayaashan dhaqan waxay sheegeen inay arkeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Lafta Gareenna ay la xiriireen, labada dhinacna ay wadahadallo ogolaadeen. Laakiin iyadoo odayaashan ay sheegayaan wadahadal in la furayo, dowladda Soomaaliya ciidamo horle ayay geenaysaa deegaanada Koonfur Galbeed, waxaana ciidamadii ugu dambeeyey ee la geeyey ka mid ah ciidamada special forceska loo yaqaano ee sida gaar ahaaneed u tababaran oo la geeyey magaalada Buurhakaba, kuwo kalena hadda in lasii wado la sheegayo. Waxaana taasi dadka qaar ee arrimaha ciidanka aadka u yaqaana ay ku fasirayaan in Madaxweyne Xasan dagaal uu ka go-an yahay, wadahadalka la doonayo in Lafta Gareen lala galo iyo gogosha la dhigayo magaalada Baydhabana shirqool inay isku bedeli karto ayay sheegayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaanan harsan oo aan hoyan tanii markii Lafta Gareen safkiisa uu ka baxay. Lafta Gareen qaab farsamaysan uu ku tegay Baydhaba, Lafta Gareen xiriirka uu jaray dowladda, Lafta uu mar kale soo hor istaagay shacabka, sheegayna in doorasho qof iyo cod aan la qaban karin, dastuurkii madaxweynaha uu saxeexay diiday, guddi doorashana samaystay. Madaxweyne Xasan dowladdiisa horey waxay ugu soo jabtay Jubbaland oo Raaskambooni wixii ka dhacay waa la xasuustaa, ciidankii qaranka ayaa Kenya u baxsaday. Haddana dadka madaxweynaha dhaliilaya waxay leeyihiin Raaskambooni 2 ayaa halkan ka soo socota, reer Koonfur Galbeedna waxay la safanayaan Madaxweyne Cabdulcasiis Laftagareen. Furmaha dagaalka ragga uu u diray Madaxweyne Xasan ee Wasiir Xasan Eelaay iyo Saadaad Caliyow, wasiirka wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta, waxay warbaahinta maxalliga qaarkeed u sheegeen inaysan la socon wax wadahadal ah oo aan lagu soo wargelin, sidaas daraaddeed inay diyaarinayaan ciidankii weerari lahaa magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed, iyaga oo meesha ka saaray in haba yaraatee la isku dayi karo in qalqalgelin lagu sameeyo howlgallada ay ku diyaarinayaan magaalooyinka Baraawe iyo Buur Hakaba iyo deegaano kale oo ka tirsan Koonfur Galbeed oo looga soo horjeedo Madaxweyne Cabdulcasiis Laftagareen. Dhinaca kale, maamulka Koonfur Galbeed wuxuu xilka ka qaaday maareeyihii garoonka diyaaradaha ee Xudur, kaasi oo mutaystay xilka qaadistiisana loo arko inay ka dambeysay kadib markii shalay diyaarad uu la socday wasiir madaxaana furan, rag kalena ay la socdeen oo rabtay inay ka degto Waajid, markii la xabadeeyey oo diyaaraddaasi dhowr xabadood ay ku dhaceen, waxay ku degtay Xudur. Maareeyihii garoonka diyaaradaha ee Xudur ayaana shaqadiisa ku waayey, iyadoo loo magacaabay maareeyaha cusub ee garoonka diyaaradaha ee Xudur, Cabdulaahi Aadan Cabdiraxmaan, iyadoo la sheegay in arrintan ay la xiriirto dardargelinta shaqada wasaaradda gaadiidka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed ayaa ciidamo badan ku diyaarinaya gudaha magaalada si ay u difaacaan, iyadoo ciidamo Etoobiyaan ahna ay joogaan gudaha magaalada oo ay doonayaan inay difaacaan haddii Lafta Gareen halkaasi lagu soo weeraro. Weli waa laysku birtumanayaa, waxbana layskuma reebanayo. Abaabul ayaana dhinacyadu ay kala wadaan, iyadoo Lafta Gareen maalmahana soo aadan uu gudageli doono howlo ku saabsan doorashooyin oo markaasi doorasho dadban uu qabsan doono, iyadoo dhowr habeen ka hor uu ku dhawaaqay doorashooyinka guddigii u qaban lahaa oo la sameeyey, shaqadoodana hadda qabsanaya. Xaalka Koonfur Galbeed ayaa weli aada u cakiran, wax allaale iyo wixii kusoo kordhana muuqaaladeena dambe ayaan ku eegi doonaa. Follow dheh page-keena Hirka Xogaha haddii ay tahay markii ugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray. Maxay tahay ujeeddada ka dambeysa in mucaaradka Cabdulcasiis Lafta Gareen inta badan ay leeyihiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kaalin ku leh go'aanada uu qaadanaya Lafta Gareen iyo qorshihiisa dib u doorashada uu uga shaqaynayo, iyo in Cabdulcasiis Lafta Gareen halkaas aan laga wareejin, in Farmaajo iyo beeshiisaba ay ka shaqaynayaan? Saacadihii ugu dambeeyey mucaaradka Madaxweyne Cabdulcasiis Lafta Gareen waxay ahaayeen kuwo aada ugu dhegnaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo hadda xil aan haynin, islamarkaana ah oday dalka soo maamulay oo lala doorashana ku jira, joogana qaybo ka mida magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo eedeymaha loo jeedinayo waxaa ka mid ah in shalay isaga qori caaradii uu ku geeyey kursiga Cabdulcasiis Laftagareen.
Habageeye markii la geenayey Cabdilcasiis Lafta Gareen magaalada Baydhaba oo madaxweynaha Koonfur Galbeed laga dhigayey, dhibaataa dhacday, dad Soomaaliyeedaa dhintay, dad baa dhaawacmay, hanti baa burburtay. Waxay leeyihiin Mukhtaar Roobow waa la soo xiray, magaaladii xaalad qallaasay gashay, waan iska aamusnay. Maanta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay ku eedeynayaan isaga iyo beeshiisaba in abti ay u yihiin ninka ahaa Cabdilcasiis Lafta Gareen, islamarkaana Lafta Gareen sababta ay ku haystaan ay tahay in madaxweyne Lafta Gareen uu mar walbaahi xiriir la leeyahay Farmaajo, Farmaajona uu rabo Lafta Gareen inuu meesha iska sii joogo si codad badan uu uga helo xilliga doorashada maamulka Koonfur Galbeed, inay ku xiran tahay in Lafta Gareen dib uu usoo laabto, doorashooyinka dhacayana uu Lafta Gareen sidaasi ugu guulaysto. Laakiin dad Farmaajo ka agdhow ehel ahaan ayaa sheegaya in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadda wadankan uusan madaxweyne ka ahayn, ra-iisul wasaare ka ahayn, guddoomiye baarlamaan ka ahayn, keliya xildhibaan sharafeed uu yahay, kulamada baarlamaankan uusan tegin. Sidaas daraaddeed, isagoo ololihiisa doorashada ku jira in la yidhaahdo Farmaajo wuxuu la shaqaynayaa Cabdilcasiis Lafta Gareen inay tahay arrin si gaar ahaaneed loogu xagxaganayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxba kama jiraan ayayna ku tilmaamayaan. Haddaba mucaaradka oo dhan marka Farmaajo lagu daro way caddahay inay la shaqaynayaan Lafta Gareen, laakiin maxay tahay sababta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo keliya loo taargadgaraysanayo oo mucaaradkan kale aan saameyn loogu arkin? Waa waxyaabaha la isweydiinayo. Jubbaland iyo Puntland, isbahaysiga samata bixinta Haybad Qaran iyo Nabad iyo Nololba raalli ayay ka yihiin wadada uu ku socdo Cabdilcasiis Laftagareen, iyaga oo diidanaa in dalkan doorasho aan loo dhammayn oo qof iyo cod ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku hogaamiyo. Laakiin Farmaajo ayaa weeraro kala kulmaya mucaaradka Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Madaxweyne Laftagareen ayaa xaalad adag ku jira, waxaana uu u diyaargaroobayaa doorasho uu qabsado, isagoo sidoo kale u diyaargaroobaya inuu meel iska dhigo wax allaale iyo wixii uu kala soo shaqaynayay muddo ka badan 3 sano madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Soomaaliya si ay u hor istaagto hamiga madaxweyne Laftagareen, ciidamo dheeraad ah ayay ku daabulaysaa deegaanada Koonfur Galbeed, iyadoo odayaal dhaqan oo reer Koonfur Galbeed ah ay idaacadaha ka sheegayaan inay nabad rabaan, gogolna ay fidin doonaan magaalada Baydhaba. Madaxweyne Xasanna arrintaas uu aqbalay, madaxweyne Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareenna arrintaas inuu aqbalay ay sheegayaan. Ma dagaalka labada dhinac ay abaabulayaan ayaa guulaysanaya mise waxaa guulaysanaya wadahadallada? Lama yaqaano, inkastoo dhinacyada ay iskugu ciilcunayaan si adag, islamarkaana dagaal inuu dhaco dhinacba dhinaca kale aad iyo aad uu uga shaqaynayo. Xaalka Koonfur Galbeed oo il gaara aan ku hayno, wixii soo kordha ee la xiriira halkan ka daawo. Follow garey page-keena Hirka Xogaha, like dhe si muuqaalka meel fog uu u gaaro. Qaybta commentigana aragtidaada saliimka ah ayaad nagula wadaagi kartaa. Mahadsanideen.